Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وأما قوله فرأيتهم موتى فهو في غاية من النفاصة والحسن. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Bustaanul Caarifiin. Darsigan waa darsigaynii 19aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Kitaabka qaybihiisa dambe ayaan marka usoo degnay. Wuxuu yidhi: wa amaa qowluhu, shiikha qowlkiisa, fara'aytuhum, khalqigiiyan arkay, mowtaa xaal ay yihiin uu ku qoolay, fa huwa qoolka fii gaayatin ayuu ahaaday yuldhixdii, gaayadoo min annafaasati haa wanaag xaggii ka ahaa, wala xusni wanaag xaggii ka ahaatay. Waqalla waxaa yar an yuujada in la helo fii gayri kalaami nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa hadalka geerkiisa dhexdii in la helo ayaa yar. Kalaamun huwa kalaamka oo nabiga kalaamun hadal waa kalaamkoo yuxasilu macnahu kalaamka micnihiisa xasilinayo. Wa ana aniga ushiiru waan ishaara ilaa sharxihi, kalaamka sharxiisiyaan ishaara, bicibaaratin aan ku ishaara cibaarada wajiidatin gaaban. Famacnaahu qolka micnihiisa annahu lamaa annahu shiiqa lamaa xiina xaaladii jaahada nafsa uu ku jihaaday fii haadihi almujaahadata, watahadabad nafsuhu nafsadiisa ay saafi garowday, wastanaara qalbuhu qalbigiisana uu ifay shiiqa, nafsuhu nafsu shaykhi, qalbuhu qalbu sheekh lamar, wastawlaa shiiqa calaa nafsi nafsadiisa uu ka adkaaday, qahara shiiq ahaa nafsadii uu jabiyey, wa malaka shiiq ahaa nafsadii uu milkiyey milkan milkigoo taaman oo dhammaystiran. Wanqaadad lahu shiiqa, wanqaadad hiya nafsada ay hogaansantay lahu shiiqay u hogaansantay inqiyaadan hogaansameed inqiyaadkoo qaalidan saafi ah. Nadara shiiqa ilaa jamiici almakhluuqiina ayuu fiiriyey, fawajada shiiqahum makhluuqiinta dhammaantoodii ayuu helay mowtaa xaal ay yihiin kuwa dhinteen, laa xukma xuwana lahum khalqiga uma sugnaan, falaa yudiruuna ma dhibaayaan, walaa yanfacuuna waxna ma anfacayaan sidooda banaanba saas. Walaa yucduuna wax ma siinayaan, walaa yumnacuuna waxna ma diidi karaan khalqiga sidooda banaan. Wuxuu Ilaahay kuu qadra aad helaysaa, wuxuu Ilaahay kuu qadrina ma helaysa, sidaa weeyaan. Walaa yuxibuuna ma jeclaanayaan, walaa yumna yumiituun, walaa yuxyuuna ma dhimanayaan, walaa ma noolaanayaan, walaa yumiituuna mana dhimanayaan, walaa yasiluuna mana xiriirinayaan, walaa yakhdacuuna mana goynayaan, walaa yuqaribuuna mana dhaweyna, walaa yubciduuna mana fogeynayaan, walaa yusciduuna ma dhuraysiinayaan, walaa yushquuna ma shaqasiinayaan, walaa yarsuquuna ma arsaaqayaan khalqiga, walaa yaxrimuuna risqina haddana ma hoojinayaan, walaa yamlikuuna khalqiga lianfusihim daran uma awoodaan, walaa nafcanna uma awoodaan inay dhibaan iyo inay wax taraan.
Walaa yamlikuuna khalqiga mowtanna ma abuuraya, ma awoodayaan dheh, walaa xayaatanna ma awoodayaan. Nin wax dili kara ma lahan, nin wax nooleyn karana ma lahan, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Walaa nushuuran kulminna uma ahaanin. Wa haadihi tani sifatu lmowtaa waayuu yir. Intaasba haddii ayaga aysan awoodi karin, waa kuwa dhintan sifadoodii weeye buu yidhi tan waa. Fayanbagii marka waxaa dow ah an yucaamaluu khalqiga in lala mucaamaloodo ah dow ah mucaamalata almowtaa kuwa dhintay mucaamaladoodoo kale fii haadihi alumuuri umuurta almadkuurati waa. Wa an laa yuqaafu aadow ah khalqi inaanan laga baqin, walaa yurjow inaan la rajeynin ayaa dow ah, walaa yudmaca inaan la hunguriyeynin fiimaa ay ladii ladiigii cindahum khalqiga agtooda ahaada ayaa dow ah, walaa yuraa'awna aanaana la arkin ayaa dow ah, walaa yudhanuuna inaanana la subsubkin ayaa dow ah, walaa yushtaqala bihim khalqiga inaan lagu mashquulin baa dow ah, walaa yuxtaqaruu inaan la xaqirin ayaa dow ah, walaa yuntaqasuuna hamana nusqaaminayaan, walaa yudkaru tudkaru cuyuubum khalqiga cuyuubtooda man la sheegaayo, walaa tutabaca catharaatuhum ayaga taraaraxyaalkoodana lama raacraacaya khalqiga, walaa yucaqaba walaa yunaqaba can zallatihim khalqiga taraaraxyaashoodane haa aan la raadraadinin, ma la raadraadinayo, walaa yuxsaduu mana la hasdaayo, walaa yustakthara fiihim khalqiga dhexdoodane maama lagu badinaayo acdaahum khalqiga Allahu Ilaahey ugu siiyey tacaala janiisa ugu sareeya min nicamihi alle nicamtiisa xaggiina uu ka siiyey. Wayurxamuuna waa loo naxariisanaya, wayucadaruuna waa loo cudrayaa fiimaa ay ladii ladiga atow khalqiga hu maaga ay la yimaadeen min anaqaa'isi xaal uu ka ahaaday waay. Maca anna anaga nuqiimu calayhim khalqiga dushooda maa ay ladii ladigii inaan ku oogeynana lala qabo waa jaaca sharcu sharciga bihimaaga uu la yimid min alxuduudi xaal uu ka ahaaday. Xuduudan waa lagu oogaya, xuduud laga dhaafi maayo. Mowto markii la leeyahay mowtad xad lagama oogaye, xad marka maba laga doonayo, saana ma dhihin anaga. Wixii sharcigu la yimaado xuduudan waa laga oofinaya, ayagoona sida mowta oo kale loola mucaamaloonaya macnaha. Walaa yamnacuna anagana noo diidi maayo iqaamata alxaddi xadka oogidiisa noo diidi maayo, ma ayiladii ladigii noo diidi maayo qadamna anagu maaga aan soo hormarinayo. Walaa yamnacunaa aydan naqasho maama ladiina nooma diidayo qadamna anagu maaga aan soo marinay min iqaamati alxaddi xadda ogideeda nooma diidayo. Huma anna anaga naxsiru wanaxrisu dheh waan dadaalaynaa calaa satri cawraatihim khalqiga cawraadooda la asturideediiaan ku dadaalaynaa min gayri tanaqusin haa nusqaamin la'aan lahum lilkhalqi bihaa xuduud lagu nusqaamay la'aan, kamaa sida yafcalu daalika bilmayiti meedkab lagu sameynayo waay. Wa ilaa waqtigii dakarahum khalqiga daakirun uu xusaayo bisharin sharna uu ku xusaayo nahaynaa anaga hum daakirkaasi waan reebeynaaho canil qowli dawaalasha xaggeeda ayaan ka reebeynaa fii daalika lagu dhex dawaasha waa war ka juwan leenahay haa khalqiga adiga waxa ka sheegsheegnaan dhihina macna. Kamaa sidii nanaha anaga hu daalikahaasi nanha anaga hu daakirka dheh can daalkan oo reebeyna fii xaqi almeyti meydka xaqiisa waa. Walaa nafcalu anaga shay-anna ma samaynayno. Wayanbagii waxaa dowa allaa nafcala shay-an inaana samaynin lahum lilkhalqi khalqi inaan shay u samaynin baa dow ah. Walaa natrukahu shaygii lahum lilkhalqi khalqiga daraaddood inaan waxaasi oga tegin ayaa noo dow ah waa. Walaa namtanica inaanan reebtoomin baa dow ah min alqiyaami istaagid bishayin loo istaaga waa.
Shaygaasoo min daacaatillaahi ka ahaaday bisababihim khalqiga sababkooda aan loogu istaagin. Shay daaca Ilaahay loogu dhawaad samaynaysa khalqiga dartood u suubinaysa, maya, lama ogolataa iyada ah. Waa kamaa sidii laa namtanicu min daalika bisababi almayiti aanana ugu ribtumaynin, walaa natakathara inaanan anaga badsanin ayaa dowa xaggale ku cadfanta bimadxihim khalqiga ammaantooda aanan badsanin, walaa nuxibahum madxiga aanana jeclanin, walaa nakraha sabahum khalqiga caydoodana anaga aanan nicin, iyana anagana ayna caynayaan, walaa nuqaabila anaga hu sharna aanana ula qaabilin baa dow ah. Waa sharna mala qaabilayneed anaga haddiina caayaan shar ay nagu soo wajahan xeeda ah. Falxaasilu waxa weeye annahum makhluuqiinta kala cadami oo kale yihiinba wax la waayo oo kale fii jamiici maamalidiigi haa dhammaantiisa dhexdii ku yihiin wax lagu waayay. Dakarnaa anigu magacaan sheegnay fahum khalqiga mudabbaruuna waa kuwa la maamulayo waa tajrii fiihim khalqiga dhexdooda axkaamullaahi ah ku duruursanaysa subxaanahu wa tacaala. Faman qofkii caamala mankahum khalqiga haadihi almucaamalaata la mucaamalooda jamaca manka khayra dunya waalaakhirati yuu kulmiyey. Nasalu anaga Allahga waxaan su'aalanaynaa Allahu alkariima ee subxaan tawfiiqan ka su'aalan lidaalika inuuna Ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala, aamiin. Fahaadihi tan tii al axrufu oo xuruufta ah kaafiyatun waaye mid kaafinaysa fil ishaaradii kaafinaysa ilaa sharxi kalaamihi Abu Yaziid Albasdaani hadalkiisa sharxiisa haa intii ka ah markaasina ay kaafinaysaa ilaa shar kaafinaysa radia Allahu canhu. Wallahu Ilaahi tacaala shanigiisa uu sareeyahay aclamu weeye Allahii ku cilmi badan. Waraweynaa anaga waan warinay biisnaadina waxaan ku warinay ila alimaami laga gaaro Alqushiiriyi ah raximahu Allahu tacaala. Qaala Qushiir wuxuu yidhi: samictu sheekh ayaan maqlay, Abaa Cabdiraxmaani ayaan maqlay, yacni Asulamiyi ayuu ula jeedaa, imaam asuufiyati waa fi zamanihi wa bacdahu bacdiisan markaas imaamkoodii ahaa waa. Qaala Sulami wuxuu yidhi: samictu Abalcabaasiyaan maqlay Albaqdaadiyo yaquula xaal uu dhahay: samictu Jacfaran, Jacfarulkhuldigii qiimaha badnaa waa ayaa maqlay uu yidhi, yaquulu xaal uu dhahaya Jacfar weeye: samictu Ljunayda, Junayd ayaan maqlay. Junayd Albaqdaad waa sheekhu suufiyata cilman wa camalan waa. Yaquulu xaal uu dhahaya Junayd: samictu Sareya ayaan maqlay, Sariyo Sakadi waa shiiqiisi waa abtigiisi waa raximah Allahu tacaala. Yaquulu xaal uu dhahayo waa: yaa macshara shabaabi, dhalinyarada jamaacadoodaho, jidduu idinka dadaala qabla an tabluguu inta idinka aadaan gaarin mablagii aniga mablagayga aadaan gaarin duqnimada intaad idinka gaarin dadaal dad yaryartii macna fatadcufuu idinka kadibna aad daciiftaan, watuqasiruu kamaa sidii qasartu, watuqasiruu aadna gaabisaan kamaa sidii qasartu anigana u gaabiyey Ilaahay daacadiisu. Naftiisa tuhmaa moojadiidu dadka suusuuba mar walba nafsadooda ay tuhmaayaan: aniga salaadeeda gelab gelab waayo, camal mahayo, dhaca mahayo, yaa xaalkayga ma fiicna, aqoontayda iska liidata, bida bida le waxay iska jacbur le wax ana aqaana ma jiro Ilaahay. Macnaa saas waa taqsiir bay dadka intooda badan awliyada Ilaahay nafsadooda ka aaminsan yihiin waa ay isla maweynaa ayaga sida anigan u gaabiyey oo kale kadib idinka u gaabisay waa Sariir Saqadi oo sheikh weyn caalim ah saas dhahaya waa Junayd Albaqdaad oo jalaaladiisa la ogyahay shiiqiisa ahaa waa. Wa kaana Sari wuxuu yidhi: wa kaana fi dalika alwaqti wuxuu ahaa laa yalxaquhu waqtiga ashabaabu fi lcibaadati inuusan aysan haleeleynin. Waa qofka markuu duqoobo ma suubin karo markuu dhalinyaro uu ahaa wuxuu suubin jiray, moogta taasa shaki la'aan ah. Wa qaala Axmed wuxuu yidhi, Axmedkaasoo ibnu Abilxawaariyi wa kaana fii kitaabi zuhd wuxuu ku yidhi dhe kitaabkaasoo lahu liAxmeda u sugnaa: xadasanaa waxaa noo sheekeeyey Suwaydu ayaa noo sheekeeyeen. Qaala Suwayd wuxuu yidhi: ra'aytu Yaziida ayaan arkay waa Yaziidkaasoo ibna Marthadin Ina martada fi suuqi, suuqa dhexdiisa iyana ku arkay waa magaalada Baqdaad aheed. Wallaxaal ayaan aniya suuqa ku arkay waa fii yadihi, Yaziid gacantiisa dhexdiinana carqun laf hilib, suuquna dhex jiro laf hilib wataa macnaa, iyo warakiifun muufo. Wa huwa Yaziidni yaakulu uu cunaayo waa. Wallaxaal ayaan arkay huwa Yaziidni yaakulu uu cunaayo, suuqan ku dhex arkay laf hilib gamuur ah haa iyo muufuu wataa, marka suuquu ku cunayaa. Waa nin sheekha caalama ogow ya shaano suufiyate waa. Wa kaana Yaziid wuxuu ahaa duuliba mid laga dalbayuu ahaa lilqadaa'i, qada ayaa laga dalbay, xukunkan aad qabanayso wasiira lagaa dhiga macnaa, saasaa layidhi. Fafacala dalika Yaziid, fafacala dalika ayuu sameeyeyo xataa takhallasa ilaa uu ka nin waalwaalno iska dhigaa macnaa, ilaa hadda nin suuqaysa dhex socda oo laf hilib iska cunayo nin waalan leemo ya wuxuu diida macnaa xukunkaas inuu qabto uu diidan yahay, ya xukunkaas inuu qabto uu diidan yahay macnaa. Nin waalwaalno doqon doqon oo kale uu iska dhigaa macnaa, si uu ugu badbaado macnaa. Xukunka ma jeclaan jirin mugta anaga, laakiin maanta ninkii maanta jagadoo yaraa lagu magacaabay ya dhexduu xiranayaaba, kibir uu bilaaba, kibir muu dhinab macnaha, dadka dhan inuu ka fiican isku malayaaba ya maamulka yarna qofka haddii loo dhiibo waa ayadoo samafalo markaasna Turki dada ugu deeqda la yidhaahdo oo haadaa markaas lagaaga dambeeya la yiri ba ahaata dee rabto, dadkna inuu ugu fiican isku maleeyaa waa. Dadka dad joogan waa dad istubidiin ehla mowta ya oo gelab gelab ehle waa gelab gelab waa. Dadka saalixiinta xukunka ma jeclaan jirin, ma jeclaan jirin waa. Marka zamanka waa iska zaman aakhir ah, waa zaman iska aakhir ah waa. Bacduma dadka ka fiican iskaga jiri karaa. Qultu waxaan leeyahay buu yiri, waxaan dhahay alcarqu bifatxi lcayni, caynta la kordhi waay car la yidhaah, wa iskaani raa'i, raada la car way reebada, huwa alcadmu way laf, cadmigu calayhi cadmiga dushiisa qaliilu laxmin hilib yar uu saaran yahay, laf noocaas uu iska tiftifanayaa ya. War ninkan suuqa lafta ku cunay maxuu loo dhiibi karaa? Suuragal ma in la yidhahdo doonayaan ya, intaas uu doonayaa laga wareejiye macnaha, waaba laga wareejiye, waa u dhactay farax marka farax farax waa badbaaday marka ya. Maanta laakiin ninkii jaga dalbo jagada ku guulaysan waayo oo kale macnaha kurb mudhin ya kurb mudhin lawa dadkiina xukunka markii waanay ku farxi jireen dadkii suubanaawa. Wa mima ay ladii ladiga waxaa ka mid ah yushbihu maga haadaa kan shabahayo mama ladii ayaa ka mid rawaahu maga imaam uu wari Albayhaqiy uu war biisnaadi uu ku wari can imaam uu ka wariyay Ashaaficiy raximah Allahu tacaala. Qaala Shaafici wuxuu yidhi: dakhala Sufyaanu ayaa soo galay, Sufyaanku Athawriyu waay, radi Allahu canhu, ilaah ka raali noqde, calaa amiir lmuminiin, muminiinta amiirkoodii uu soo galay. Fajacala Sufyaan wuxuu bilaabay yatajaananu inuu iswaalwaalayo u bilaabay calayhim xaadirinta dushooda, nin waalan nin waalan uu iska dhigaya macnaa. Wayamsaxu wuxuu masaxay albisaadha gogosha uu masaxay. Wayaquulu Sufyaan wuxuu ahaa wuxuu dhahay dhe: maa axsanahu, bisaadkan maxaa wanaag badiyey, an waayaa waye saasuu ula jeeda. Bikam imisa aqadtum idinka haada aad ku soo gadeen yaa gogosha meeqaa lagu soo gaday? Allah qurux badana, maasha Allah, saasuu leeyahay mogtaada, saasuu dhahaya, xukunkuu diidaya macnaa, yaa nin xukunka diidaya waay, nin waalwaalno iska dhigaya macnaa, anfifiyo weyba macnaa, inaan qaabka lagu badbaadaya ma jirta mugta. Dadkan xukuumadda jooga dad iska ad adag waa, qaab lagu badbaadaya ma jirta haddaad iswaalwaali weyso waa ya. Saasuu dhahay. Uma qaal wuxuu yidhi: albawla albawla, kaadi ahayso, kaadi ahayso uu yiri, inuu baxa buu doonayaa, inuu iska siibto buu doonayaaba. Xataa ukhraja ilaa lasoo war naga bixi ninkan waalanu, saasaa lasoo yiri waa. Saasoo ka dabacsanaya, saasoo ka dabacsanaya, xiilo waa xukunkaa la diidan yahay. Yacni wuxuu ula jeedaa annahu Sufyaan ixtaala, Sufyaan waa xiilaystay waa litabaacudi canhum, liyatabaacada Sufyaan inuu fogaado canhum wullaadda xaggooda uu ka fogaado ayaa markaasina uu u xiilaystay. Wayaslama uu nabadgalo min amrihim amri lwullaati, Saas wey Sunulbixaqiga qoraya Alkubra waa. Waqaala Shaaficiyu wuxuu yidhi raximah radi Allahu canhu, ilaah ka raali noqde, maata ibnun ayaa dhintay wiil, ibnigaasoo lilxuseyni Xuseen uu sugnaaday, Xuseenkoo ibnu Caliyin waa radi Allahu canhu, waa ilaah ka raali noqde. Falam yura calayhi cala alxuseyni ka'abatun, murug laguma arkin. Cunugiisa yaa dhintay, maba murugsanaba, ya maba murugsanaba. Fa utiba, waa la canaantay Xuseen calaa daalika cadamulkaabada, cadamulxusni ayaa lagu canaantay. Waa cunugaa kaa dhintay, waana waryaa iska qoslaysaa, xaalka maxaa waayaa leeyahay. Faqaala Sufyaan, yani Xuseen wuxuu yidhi, innaa anaga ahlu beytin, ahlu beyt ayaanu nahay, ahlu beytkii nabigaan nahay anaga calayhi salaam. Nasalu anaga Allaha tacaala waxaan ka su'aalanaynaa, ayaan su'aalanaynaa, fa yucdinaa, Ilaahay waana siinaya. Fa idaa waqtigii araada alle maama ladii uu doona nakrahu anaga maga anka nakrahu anaga aan kahanayno uu doono fiimaama ladiigii yuxibu alle uu jecel yahayne, radiinaa, anaga raadlayaan ku nahay. Waa saasuu ku jawaab. Waa ahlu beedka nabiga haddaan naha, Ilaahay wax baan weydiisanaa annaga. Ilaahay waxaan anaga nacina hadduu nala doonane ya oo waxaa Ilaahay markaas uu jecel yahay anaga raadliaan ku nahay. Waxaan nacayn maxay? Dhimasho waa. Anaga raadliaan ku nahay. Waa wa qaala Axmed, wuxuu yidhi Axmedko ibnu Abilxawaariyi, samictu Abaa Sufyaana Sulaymaana dheh ayaan maqlay, yaquulu waxaa lagu dhahaayo, ma nuxibu anaga ma jecelni man qofkii nuxibu anaga aan jecel, qofkan anaga jecelnahay anaga ma jecelni ilaa lidaacati mandulka daacadooda mooyaane, dhaaca Ilaahay aan ku jecelnahay. Waa qofkan jecelnaad adinka aragtaan waa nin salaaxiyadiisa anagaan ogaanay waaye macnaha ya oo daacadiisana aan ka warqabno weeyaan suu leeyahay. Waa ma nuxibu man nuxibu ilaa lidaacatihim, daacadooda mooyaane le aan ku jecelnahay. Waa limu'adibihim waay mandulka ku idminaayeen ay adeeceen. Wa anta adigana tacsii wada casinaysaa, Ilaahda casinay subxaanahu wa tacaala. Qad amartuka, anigu waan ku amray, allaa tuftaxa asaabicaka, farahaga inaadan furnan ku amray, fitariidi federationka cunada laisku dardaray. Waa luma adiyahaa asaabicda isku dunan ku dhahay, ma aadan dumine federationka waa ku degatay ya kuma aanan farin mutaadan. Wacan Saciid ibni Jubeyrin waxaa laga wariyay radi Allahu canhu, taabici weyn oo jaliil ah, waa carab meen asaga dadkaas ka madmadoon buu ahaa, annahu ana Saciid nadara Saciid ilaa abihi, Saciid aabihiisiyuu fiiri, faqaala Saciid baa wuxuu yidhi, innii aniga laa aclam waxaan ogahay khayra khallatin, khaslo khayr badanan ogahay, taasoo fiika adiga kugu sugan aabbo. Qiila waxaa lihi, wamaa hiya, khasladaasi maxay tahay Saciidow? Nin caalim weyn waa ahaa ogow. Qaala Saciid wuxuu yidhi, cilmul qiraa'aadkana aad iyo aad buu ugu fiicnay, mujawid weynna waa aasmo. Haa, qaala Saciid baa wuxuu yidhi, yamuutu aabe, haa, inanka wuu dhimanaya, fastasibu fa axtasibu anigu ibniga waan ka ajar malaysanaya. Wa can Saciidi ibni Jubayrin annahu nadara ila bnihi, waay ilaa abihi ma ah, ila bnihi inankiisuu fiiriyey waa. Faqaala inii la aclamu kayra qasla fiika. Qiila wamaa hiya? Yamuutu wuu dhimanayaa buu yidhi, anigana waan kaga ajar malaysanaya inankan, taasaa khayr badan waa. Waana Abilxasan waxaa laga wariyay Abilxasanko almuda, muxuu qoray meesha almuda iniyimi almudaini wuxuu yidhi, qiila waxaa la yidhi licarabiyatin, liacraabiyatin, naag suufi yacni oo reer baadiye ah ayaa waxaa loo yidhi, maladii kii muxuu yahay axsan wanaag badiyey cazaa'ika adiga samirkaaga, ya adiga sabarkaaga maxaa wanaag badiyey gabar yahay, saasaa la yidhi. Calaa ibnika inankaagana aad ku sabratid wa. Faqaalad waxay tiri carabiyadii, inna fiqdaanihi Ibniga waayidiisa amana faqdiga nii aniga waa i nabadgeliyey tiri. Almasaa'ibuuna iga nabadgel masaa'ibtaasoo bacdahu asaga bacdigiisa ahaat way ku jawaabtay waa. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala Muusa wuxuu yidhi, Muusahaasoo ibnulmahdiyi Mahdi inankiisa ah tafgowgow waay markaan. Liibraahim wuxuu u yidhi, Ibraahimkaasoo ibni Salmin wacazaa ninka la yidhaahdo Muuse dhe Muuse hu Ibraahiimow uu tacsiyeeyey bibnihi inankiisii ugu tacsiyeeyey waa. Faqaala Muuse wuxuu yidhi, asaara ibniga ka adiga ma ku farax geliyey, wa huwa ibnigane baliyatun imtixaan uu yahay, wa fitnatun fitnana uu yahay, saasuu yidhi waa. Waxasana ibniga ka adiga maku murug geliyey, wa huwa ibnigane salawaatun naxariis yaala uu yahay iyo wa raxmatun raxmadna uu yahay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahima dhaha, wa kataba rajulun rajul ayaa soo qoray ilaa bacdi ikhwaanihi u soo qoray waa musanafka dhig. Qaala mu'alifka wuxuu yidhi, wa kataba rajulunaa soo qoray ilaa bacdi ikhwaanihi rajulka walaalihiisa yucazi rajulka hi bacdiga asagoo u tacsiyeynaha biibnihi rajulka inankiisa uga tacsiyeynaha. Ama bacdi buu yidhi, fa ina alwalada waladka calaa waalidihi waladka waalidkiisa dushiisa maa ayuu ka ahaaday caasha maa caasha inta uu nool yahay dheh waladkaas xusnun murug iyo wa fitnatun fitna waa murug iyo fitna le waa cunug inta uu ku nool yahay murug iyo fitnadaad ku dhex jirtaan. Fa idaa waqtigii qadamta adigu waladkaasi qadama dheh waalidka uu waladka uu hormariyo, fa salaatun naxariis yaalo waaye wa raxmatun raxmad waaye, saasuu yidhi waa. Falaa tajzac adi calaa maama aladii adiga ka murgin ha ka argagaxin faatamaga ka adiga kaa tagay min xusnihi waladka murugtiisa xaggiina xaalow ka ahaaday maaga, wa fitnatii wa min fitnatii waladka fitnadiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday waa. Walaa tudayic adiga maama aladiina ha dayicin cawada maaga ka adiga Allahu tacaala uu bedel kuu siiyey min salaatihi alle salaadiisa xaggiina xaalow ka ahaaday maaga, waraxmatihi wa min raxmatihi alle raxmadiisa xaggiina xaalow ka ahaaday maaga, saasuu yidhi waa. Saasuu qora waa. Tacaazi kitaabka la yidhaah oo Muusa Alhamadani uu leeyahay ayaa sidaas qoray waa qoray waa safxada 101. Qaala Muuse wuxuu yidhi, xagga ka dhig faacilkaas qaala oo Ibraahim u tacsiinaya marka tana kasoo qis ahaan ooga soo qaatay macna, qis ahaan ugu soo qaatay macna. Wa kataba rajulun tuwan. Wa qaala Axmedu ila ninka inta badan hadduu murugaysan waxaa lagu soo wargelinaya waxaa ka mid ah qisooyinkii hore in markaas wax looga soo sheeg qaado uu ku sabri karayaa. Waa qofka dee imtixaan lagu asiibo, macnaa xanuun daraan lagu asiibo, haddii la yidhaahdo Nabi Ayuub saan oo kale u xanuunsanaan jiray waana ku sabray iskas haddii la yidhahdo qofku waa sabra, macnaa qisooyinka qofku waa ku degaya. Wa qaala Axmedu wuxuu yidhi Axmedku ibnu Abilxawaariyi, samictu waxaan maqlay bur Abaa Sulaymaana maqlay Addaaraaniya yaquulu xaal uu dhahaya Daaraan, aqamtu aniga wanigaaday 20 nagaaday 20 sanata min sanatin lam axtalim xaal aananba isku janaabin uu yidhi. 20 sano nagaaday wax marka janaabo aniga iga soo baxay ma jiro yidhi. Janaabadu marka qofka si isku hurdaayo oo shahwa ka timaadaa loola jeeda. Fa axdastu oo rawaashiis la'aan ay kusoo baxaan waa. Fa axdastu aniya waa soo diriyey bimakata fii Makata xadathan wax dhacdan kusoo diriyey. Famaa asbaxtu aniga ma waa berisaninba xataa ixtaalamtu ilaa aan ka janaawayba yaa aan ka ixtiraamay.
Faqultu waxaan dhahay wa ayi shayin sheegeebaa kaana alxadasu uu ahaa, muxuu ahaa waxaa soo derisay? Qaala wuxuu yidhi Axmed, taragtu anigu salaata alcishaai alakhiirati yaan ka tagay buu yidhi, fi lmasjid, masjidku alxaraame, fii jamaacatina ooga tagay buu yidhi, yani fii jamaacatina lagu dugto waa aan ka tagay buu yidhi. Kadib waa marka waxaan isku arkay ixtilaamkaan isku arkay buu yidhi. Saasay ahaayeen. Ya warawaynaa anaga waxaan warinay can Maaliki, waxaan ka Maalik wa ibni Diinaar, ina Diinaar ahaa, radia allaahu canhu, ilaahay ha ka raali noqde. Talaqa rajulu, rajulkii yaa la kulmay, aa la kulmaysaa. Talaqaa adiga arrajulaad la kulmaysaa, walxaadad la kulmaysa, maa naxnu ma walxaal aad la kulmaysaa, maa yalxanu dhe rajulka uusanna laxninaynin xarfan xaraf, wacalamahu rajulkana laxnun laxni waaye, wa camaluhu rajulka camalkiisana laxnun laxni waaye, kulluhu kullulcamali camalkiisa dhanba qalad gef waa eber waa. Markuu wax akrinaya nin wax ku dheelaya maba ahaba ya, saasuu yiri, saasuu yiri. Marka Malik ibnu Dinaar nin taabici jaliil oo weyn waa, nin zaahid weynna uu ahaa, nin caalim weynna waa ahaa. Gurigiisa wax alaab yaalay ma lahayn inaa layidhi. Habeen habeenaha ka mid a marka gurigiisa ayaa tuug u soo dhacay Malik ibnu Dinaar. Gurigana wax yaalo haba yaraatee maba lahaba, guriga wax yaalo haba yaraatee ma laha. Waa habeenka 7 saac iyo kadaakada oo kale uu yimi tuugii asaga ah. Miis halkaas waxaa saaran kitaab qur-aan baa saaran. Maalik ibnu Dinaarna wuu fadhiyaa, kitaabku akrinaya. Marka habeenka sakdiisa dhexa waa tuugii guriguu soo galay. Marka tuugi waa soo galay, Maalik ibnu Dinaar waa ujeeda tuugii qolkii Maalik jiri uu soo galay, saanu albaabku u furan, saanu iskaga fadhi asaga, saasuu usoo qoraansaday. Odayga kaligiisa war kitaab akhrisanaya, meelahu fiirfiri, wax alaab la qaata ma taalo. Waa baxay, gurigu ku warwareegay, qolalka u galgalay galgalay galgalay, wax joog maba lahaba iyo wax hanti taala. Marka Maalik waa dhowra, waa fiirinaysa, juuquu dhihi maayo asaga. Habeenka saqdiisa dhexa waa markii uu soo dhawaafi gurigoo dhanba iyo xujaraadka markuu soo dhaaf, wax hanti uu waayey uu qaatay ninkii tuuga ahaa. Markaasaa Maalik wuxuu yidhi, kaali uu yidhi adiga. Markaasa marka tuugii waa u imaada. Markaasa haddii adiga guri waxaad ka waysay uu yidhi, haa inta fadhiiso uu yidhi, ani keligii kitaabkii bisaa joognaayo yidhi. Marka adiga haa weysaqadaa warkac duku yidhi, Ilaahay dartii u duka, Ilahay agtiisa wax badan yaaliin. Laba ninkii waa weyse qaatay isla markiiba. Markeenan waxaa ku dhacday jad baa ku dhacday ninka, waaba iska weyse qaatayba salagu isla warkac, waa ninkii tuugahay subidka ah saligii ku fadhiistay uu ku istaagay, yacni laba ragcsan uu dugto. Waa 8 saac oo kale, waa 7 saac, 8 saac habeenimo oo kale waa. Sheekh marka asaga markeenan waa iska wardinaya, raatibku iska akhrisana. Markaasaa intii fajar ka dhalanaya wuxuu yidhi, haa Ilaahay dartiis u fadhi uu yidhi, kitaabkaana qabo yidhi, iska aqri, Ilaahay dartiis u fadhi meesha intii fajar kasoo dhalanaya. Adduunyadan xagga saada aad ka arkusi leeyo yidhi, meenkan waa wax ma ka heshi maayo, laakiin Ilahay agtiisa wax buuxaan uu yidhi, waa gaaraysa fadhiisu yidhi. Waa fadhiyey, waa fadhiyey, waa fadhiyey. Fajarka markii la gaaray aadaanka hor la aadaamay, ilaa qiyaamlilay buu fadhiyeen, weyse waaba lahaayeenba, masaajidka ay aadeen. Marka masaajidka markay aadeen, marka intii masaajidka albaabkiisa aan la gaarin jidka dhaaxaa ayaa dadka ugu hor imaanayeen. Marka assalaamu calaykum yaa sheekh, waa la salaama. Markaasaa la yidhi, ninkan yaawa maanta kahor ninkan asagoo kula soo anaga ma aanan arkin, ninkaan nin aniga xaafadan ku naqaanan ma ahne, ninkan yaawaa sheeqeeyey, saasuu yiri. Marka beenna ma sheegi jirin maogtaa. Markaas wuxuu yidhi, waa noo yimid inuu naxada ahaan buu noogu yimid, annagana asagana xadnay, saasuu yidhi Maalik ibnu Dinaara dhaha. Macnaha asaga wixii hanta guriga yaal, macnaha gurigu noo soo dhacay inuu wax naga xad ahaana u yimid, anagana asaga naftirkiisan ba xadniy uu yidhi. Oo macnaa nin la tawjiihinayo, alxamdulillah, qalbigiisa dhan ba la bedelayo, Ilaahay lagu xiriyo noqday, macnaha asaga xadnaba ya, saasuu yiri. Marka dadkii hore saasay ahaayeen, saasay ahaayeen. Ninkii wuxuu iska noqday marka durbadiiba jadda Ilaah ku dhacday, nin hanuunsanoo caadi aan ahayninoo murshiduu iska noqday Ilahay cilmigiisa subxaanahu wa tacaala.
Marka nadrada wanaagsan oo shiikha uu kugu fiirinayo aad bay ku anfacaysaa, mogta aaday ku anfacaysaa waa. Marka ninka wuxuu iska ka mid noqday oo tuugiska barkiisa hore min jumlat alawliyaa buu ka mid noqday, nin murshido markaasina dhalinyaro dadka ku hanuuninayo buu noqday Ilaahay cilmigii subxaanahu wa tacaala. Jad baaba qabatay, durbadu isku bedelay macnaha sida dabka balka qalalan ugu saameynayo oo kale, isbeddel noocaasa ninkii ku dhacday. Nin tuug oo waxaad ugu imaada laba rakac duko, isla markii dugti hawsha wal yar ma ah ya, hawsha wal yar ma ahaba. Marka saasay ahaayeen waay dadkii hore. Ilaahay uu karaala noqdo subxaana wa taala. Ilahay markood hana mari camal ma hayna. Warweynaa anaga waxaan warinay buri mu'alifka can ilimaami waxaan ka warinay Abi Bakri xaggiisa waxaan ka warinay Muxamed ah Muxamedka ibni Yaxya, Yaxya ibni Cabdillahi, Cabdillahi wa ibni Cabaasi, Cabaaska ibni Muxamed, Muxamedka ibni Suulin Asuuliyi, imaamkaasoo Asuuliyi, Suuli loo nisbeeyey waa bidami saadi, Suuli la yidhaah, saado almuhmalaati dhibcideeda laga tagay waa, wa iskaanil waawi, waawda oo la suu la yidhaahdo. Faqaala Suuli wuxuu yidhi: qaala bacdu zuhaadi, zuhaada qaarkood waxay yidhaahdeen: acarabnaa annaga fii kalaamina, kalaamkayna dhexdiisaan icraabnay, famaa nalxanu, annagu ma laxninayno, walaxana anaga fii acmaalina, acmaashan dhexdeedna waan laxninay waa, famaa nucribu, anaga ma ciraabayneed ya acmaasha mala ciraabay, mala dhooray macna. Laakiin markii la hadlay luqad lagu hadlay dersiga la akhrina, carabka waa la dhoora, naxa waa la toosina samaad, laakiin camalka eber iska jacbur ah ya, camalka waa la iska laxninaya, camalka waa la laxninaya, laakiin markii la hadlay ama dersi la akrinaayo laxni waa la iska dhooraya, khaladkaa la iska dhooraa mo, laakiin acmaashiina eber waa laxsanta, eber waa wax kama jiraan waa. Wa qaala ashaaciru wuxuu yidhi min baxri sariic, wuxuu ku yidhi waa baxru sariic waa gabayga: lam nu'ta min jahlin walaakinana nasturu wajha alcilmi biljahli, nakrahu an nalxana fi qowlina walaa nubaali laxna fi lficl. Saasuu yidhi. Lama nu'ta anaga min jahlin, jahli xaggiisa mala nooga imaanin buu yidhi, walaakinaa anagu nasturu wajha alcilmi biljahli yan ku asturaynaa, cilmiga wejigiisiiyaba jahlinimo ku asturaynaa. Nakrahu anaga waxaan kahanaynaa an nalxana fii qowlinaa, hadalkanaga dhexdii inaan laxnino ayaan kahanaynaa, walaa nubaalii anaga allahna laxnigana uma aawi yeelayna filficli, ficil ahaan, ficilku waa la laxninaya, wax baa la qarbudaya, wax baa markaas lagu dheelaya, macaasiyaa la suubina, ajaanib baa la fiirina, wax baa la xadaya ya, waxaasoo dhan laxni oo filficli iyo walcamali ahaaday waa. Ama laakiin markii la hadlayo waa la dhooraya hadalka ya, waa la dhooraya. Bini aadam waxyaaba badan hadal weyn waa markii la fiiriyo. Wa aqbaranaa anaga asheekhu ayaa noo qabray Abu Muxamedin ahaa Ismaaciil, waa Ismaaciilku ibn Isxaaqa Ibraahim ahaa, Ibraahimku ibni Abi Abilyusri waa Shaakirin ah. Aqbaranaa Abu Daahir anaa hore buu yidhi Shaakir Barakaatu, Barakaat ayaa noo qabray, Barakaatku ibnu Ibraahima, Ibraahimku ibni Daahirin waa alqushuuciyu, khushuuca loo nisbin, khushuuc badan buu ahaa ninka Barakaat la yidhaahda waa. Qaala qushuuci wuxuu yidhi: aqbaranaa Abu Muxamed ayaa noo qabray Hibatullahi, ilaahay hibadiisii ayaa noo qabray buu yidhi. Ajaa'ib waa haa Hibatullaahi oo ibnu Axmada, ina Axmed ahaa, Axmedkaasoo ibni Axmad ibni Muxamadan dhe, ina Muxamed ahaa, Abu Muxamedkaasoo Alakfaniyo, ma Abu Muxamedkaad ka sifaynaysaa. Xadatanaa Abubakrna noo sheekeeyey buu yidhi, Akfaya dhahaa Axmedu aanoo sheekey, Axmedkaasoo ibnu Caliyi, Cali waa ibni Thaabitin waa Albaqdaadi waa alxaafidu, Abubakarka alxaafidu, xaafidka ahaa wa darajada xadiisku xaafid ka gaaray macnaha. Qaala xaafid wuxuu yidhi: aqbaranaa Cubaydullaahi yaa noo qabray, Cubaydullaahigaasoo ibnu Cumara alwaacidu, waacidka nin wacdi badan buu ahaa ninkan asigan waa nin wuxuu ku sifuuwo, nin buu markaas wuxuu ku shuuro ku sifuuwa soomaade uu ku sifuuwayaa saasuu yidhi waa ilaa qof walba wuxuu markaa ka dabeeca yeesho waa lagu garanaya la yidhaahdaa ya, waa lagu garanayaa waa.
Ninkii shay marka ka dabeeca yeesho waa lagu garan, saasaa la yidhaahdaa. Waa ninka hadda inta badan naxwa uu akrinaayo, kii naxwa akrinaya la leeyahay. Waa hadduu fiq akrinaayo, shiikhi axkaamleyd ah aa la leeyahay, axkaamta ma marka qofka akrinaayo. Marka nin kii marka xadiiska akrinayana, marka nin wuxuu ahaa lagu garanayaa. Waa saasuu yiri. Waa saasaa wuu yiri. Waa alxaafid u ahaa. Akhbarna Cubaydullah ibn Alwaacid xadathanii uu yiri, Waacid yaa dhaha, waxaa ii sheekeeyey abii, aabahaygaa ii sheekeeyey. Waa aabihiisa Cumar ahaa, waad ya aabihiisa Cumar ahaa aa ii sheekeeyey buu yiri. Xadahanaa waxaa noo sheegay bur aabihii Cabdullaahi yaa noo sheegay, Cabdullaahi wa ibnu Muxamadin. Xadahanaa Nasru ayaa noo sheekeeyey, Nasri wa ibnu Caliyin, Nasrigo Aljuhan Aljahdamiy. Wa xadathanii waxaa ii sheekeeyey Muxamed, waa ii sheegay Muxamedko ibnu Khaalidin, ina Khaalid ah. Xadathanii Caliyu aa ii sheekeeye, Caligaasoo ibnu Nasr, ina Nasri ahaa. Qaala Cali wuxuu yidhi: ra'aytu lkhaliila, Khaliilkii yaan arkay, Khaliilkoo ibni Axmeda waa raximah Llahu tacaala, fi nawmi, hurdada dhexdiidan ku arkay. Waa Khaliil ibnu Axmed, imaamu luqati a la yidhahda, luqada imaamkeedii. Waa nin luqada aada uga dheereeya buu ahaa, luqadii iyo caruudkii iyo cilmul adabkii iyo balaaqadii iyo yool sare uu ka gaaray. Khaliil ibnu Axmed Alfarahibigii waa. Faqultu waxaan dhahay fii manaam, waxaan ku dhahay: laa araa, aniga ma arkaayo, axadan ma arkaayo axadku acqala aqli badan min Alkhaliili ka aqli badan. Faqultu waxaan dhahay muu yidhi: maa sanaca Allaahu bika, Ilaahay muxuu kugu sameeyey Khaliilow, saaxibkaygiyow Khaliilow, Ilahay muxuu kugu sameeyey saaxibkaygo? Saasaan dhahay yidhi. Qaala Khaliil wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, ara'ayta, adiga ma aragta dhe, ara'ayta, bal ka waran, maladiigii ka waran, kunaa anaga aan ahaynay, fiihi maaga dhexdiisaan ku sugnayn. Waa fa innahu shaanihi lam yakun shay-un, ma ahaanin shaygu afdal fadli badan min subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, wax ka wanaag badan marka ya. Subxaana Allahi, Ilaahay ayaa nasahan, walxamdu mahadna lilaahi ilaah uu sugnaay, walaa ilaaha macbudna gayruhu ma ahaanin ila Allahu Ilaahi mooyaano, wallahu Ilaahay akbaru alihii weyn waaye. Mubtada khabar leh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa qaala Cali inuu yidhi, Cali waa ibnu Nasr: ra'aytu lkhaliila ayaan arkay, Khaliilku ibnu Axmed waa, fi lmanaami, hurdada, macna riyanku riya ahaan ku arkay. Waa faqultu waxaan dhahay bir lahu Khaliil, waxaan u dhahay: bilaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcaliimi. Ka waran bal ya ha laa xawla xiilad lana anaga nooma sugnaa, walaa quwata awoodna lana anaga ilaa billahi, ilaa bimacuunati illaahi, Ilaahay kaalminu, Allah alcali Allah alcadiim. Waa qultu waxaan dhahay: kayfa, sidee baa wajadtaa cilmaka? Nin caalim weyn waad aheede, kitaab weyn waad qortay, cilmi badan waad akhrin jirtay, cilmigiini waad ku mashquuli jirtay, ka waran baniyo wax ma keenin miya? Ya Ilaahay wax thawaab iyo ajar iyo darajo maqaam ku gaarmiya cilmigaaga? Saasaan dhahay buu yiri. Waa lis wareysanaad yaa lis wareysanay. Acni waxaan ula jeedaa alcaruuda iyo waladaba iyo washeer ama yadiido. Balka war cilmiga asaga ah. Qaala Qalin wuxuu yidhi: wajadtuhuma, dukirkiyan helay, habaa'an, hawa xaal uu yahay yaan helay, hawahaasoo manhuuran la firdhay, wax markaas uu ku turan yahay malahan oo ya ha dikrigaas xooga la saaro ka wadiya, macnaha dikri xooga la saaro, subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa Allah, akbar, halagu dadaal, halagu dadaal, saasoo ka wadiya. وبهذا الإسناد سند كان إلى أحمد اللوتي أحمد كو ابن علي علي وابن ثابت قال وحوير أحمد: أنشدنا أبو الحسن أيا أنا ينو قبيي بوير أبيادو كوسولا محمد أنو أنا نو قبيي محمد كو ابن المظفر إن مظفر أنشدنا أبو بكر أيا نو قبر واي مظفر ده ابن مظفر أحمد أنو قبيي واي أحمد كو ابن سليمان إنه سليمان أنجاد أنجاد ساس أهاوا نجد عير أنشدنا هلال أيا نو قبيي واي Hilaalkoo ibnulcalaa ina calaa ahaa linafsihi hilaal nafsadiisuba noo tiriba, asaga naftirkiisa gabiyo. Waxa uu marka qof walba ka sheegay ma asaaba gabiyo waa saas weye. Sayablaa lisaanun kaana yucrafu lafduhu fayaa laytahu fii waqfihi alcaruuda yaslamu wamaa yanfacu alicraabu in lam yakun tuqaa wamaa dara daa taqwa lisaanun mucajabu. Saasuu yiri waa sayablaa lisaanun carab ayaa baaloowi doono, saasuu yiri. Lisaankaasoo kaana ahaa lisaanka yucribu lafdahu, lisaanka haa lafdigiisa midkii icraabo ahaa. Fayaa laytahu lisaanka shalaytadiisee haa yasalaamu muu nabadgalo. Fayaa laytahu lisaanka shalaytadiisa hooy yasalaamu lisaanka muu nabadgalo fii waqfatil cardi bandhiga joogiisa dhexi muu ku nabadgalo. Wamaa yanfacu licraabu icraab wax ma taraayo in lam yakun icraabku tuqan alla kacabsi duusan ahaanin waa ha in lam yakun in lam yuujad tuqan haddii alla kacabsan la helin dhaya kaanada taamiye lewa. Wamaa yanfacu licraabu icraabu wax ma taraayo, wax la icraabo la tootoosiyo la suusuubiyo la qurqurxiyo wax ma tara. Icraabkaas waxaa waa hadalkaaga ereyada adeegsaniisa ku qurxinaya asaga ya inaadan ku gefin. In lam yakun tuqan alla ka cabsi haddii aan la helin wax la icraabo wax ma tarayaanuu yiri eber lewa. Waxbaad icraabaysaa laakiin taqwa meesha ma jirto, maxay kuu faa'idaysaa? Wax kuu faa'idayna maala. Maa lara ma dhiwaayo wamaa lara ma dhiwaayo daa taqwa alla ka cabsi ko u saaxiiba lisaanun carab ma dhiwaayo lisaankoo mucajamun la cajamiyeeyey buu yir. Ya ninkani taqwo ilaahay mar uu siiyey subxaanahu wa tacaala ya nin ilaahay markaas maqaamkiisa uu dheereey waayo uu leeyahay waa ilaa taqwada caankeeda qof laga helaaba iska yar maogta. Taqwada qofkii lagu ardaaqaba iska yar waa saasuu leeyahay waa. Sayablaa lisaanun kana yucribu lafdahu fayaa laytahu fii waqfati alcarli yaslamu wamaa yanfacu alicraabu in lam yakun tuqaa wamaa dara daa taqwaa lisaanun mucajamu. Saasuu yiri waa baabu fi dikri karaamaati alwliyaa'i wa mawaahibahum. Wabillahi tawfiiq.